Aadaan u dhowahay, waa mahadsan tahay wariye Cabdicasiis Rieli. Waxaan rabaa inaan fursaddan aan kaga faa'iidaysto inaan salaamo bahda telefishinka Somali Cable, maamulkeeda iyo wariyaasheedaba, adiga Cabdicasiis ah, Faarax oo cameraman noo ah, iyo Cismaan farsamo yaqaankeenna. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto laftirkooda inaan salaamo daawadayaasha Soomaaliyeed ee na daawanaya oo dhegaysanaya dee faaleynta iyo odoroska aan odorosayno arrimaha ay ii wacday maantay. Ayagana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Xildhibaan Abdidoon iyo anigaba maanta waxaanu jecelnahay inaan si weyn u gorfayno oo uga hadalno geedi socodka siyaasadda dalka, gaar ahaan qaybta ku aadan shirkii Dhuusamareeb 3, shirkii ka horreeyey Dhuusamareeb iyo weliba shirkan la filayo madaxweynaha iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo Puntland iyo Jubbaland ay ka mid yihiin inuu ka qabsoomo gudaha magaalada Muqdisho. Siyaasad ahaan, habdhaqanka nidaamka, shuruucda iyo awood qaybsiga intaba ayaynu jecelnahay inaan wada gorfayno. Xildhibaan, marka hore innaga oon fiirinayno shirkii Dhuusamareeb 3, wax badana ka hadli doono shirkani magaalada Muqdisho kaga furmaya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, muxuu kaga duwan yahay shirkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb 3?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa shalay waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya labada madaxweyne ee madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, oo iyagu ka maqnaay shirkii Dhuusamareeb 3 ee ka dhacay Dhuusamareeb, oo ay joogeen madaxweynaha iyo saddex madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka waxaan isleeyahay madaxdaas waxay halkan u yimaadeen waxay tahay maadaama Soomaalida aysan jecleen khilaaf iyo wax aan loo dhammayn, waxay u yimaadeen waxay tahay in la helo wax loo dhan yahay oo wixii Dhuusamareeb ka soo baxay kolley baysaa la helay. Hadda bayskaas inay la fiiriyo, la arko qodobada ay arkaan, waxay rabaan inay wax ka bedelaan ama ku daraan, kala doodaan madaxweynaha iyo madaxda kale. Marka waxaan isleeyahay sax ma aha arrin qaran oo qaranka u yaalla inay ka wada hadlaan oo keliya laba madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxa saxdaa waxay tahay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo labada madaxweyneba inay ka wada hadlaan waxaa jira. Marka saasayna noqon doontaa sida aan filayo, insha Allahu tacala.
Shirkii Dhuusamareeb 3 qodobo ayaa ka soo baxay oo ay ka mid ahayd nooca doorashada dalka Soomaaliya oo ogol ay ku ahaayeen madaxda qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale maamulka Galmudug. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka biyo diidanaa madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulanka iminka la doonayay madaxweyne Farmaajo iyo labadaas madaxweyne inu dhex maro, soo lama dhihi karo wuxuu ku saabsan yahay waxyaabihii kulankaasi looga hadla ay diidanaayeen in laga heshiiyo?
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa in laga heshiiyo. Horta aniga waxaan isleeyahay labada madaxweyne dowlad goboleed ma waxa soo baxay ka biyo diidanaayeen mise shirka? Waxaan isleeyahay aniga waxa soo baxay ka horey ay qaylada bilaabeen iyo diidanaanta iyo inaysan ogolayn. Waxaan wada ognahay markii shirka Dhuusamareeb 3 uu furmay in madaxweynaha Puntland uu soo saaray war murtiyeed uu kaga hadlayo shirka Dhuusamareeb iyo inuusan aadin iyo sababaha uusan u aadin ayuu ka hadlay. Marka waxaa jirtay dabcan cabsi uu ka qabay natiijada siday noqon doonto. Waxaan isleeyahay madaxweynaha Puntland hadduu hubi lahay natiijadan soo baxday inay soo bixi lahayd, waa uu tegi lahay, muusan maqnaadeen. Laakiin dee sida warqadiisii ka muuqatay waxay ahayd shaki buu ka qabay waxa imaan kara oo soo bixi kara. Marka hadda laakiin waxaa soo baxay waa wixii dee ayagaba ay aamisnaayeen inay hadda dalka ay xilligan aan la aadi karin doorasho qof iyo cod, oo xilligan ay tahay in la aado doorasho dadban. Ayadii unbaa soo baxday. Ha la balballaariyo oo sidii si ka fiican ha la sameeyo sidii dee horeba loo samayn jiray dalka. Dee moogtaa mar walba geedi socod doorasho oo aan mar walba usii dhowaanayno doorasho qof iyo codahan ku jiray. Marka doorashada hadda la sameeyey waa doorasho dadban, laakiin xagga matalaadda iyo ka qaybgalka ka xoogan tii 2016-dii. Marka waxaan isleeyahay hadday ogaan lahaayeen natiijadan inay soo baxayso, meesha waa tegi lahaayeen. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aniga aan ku jirana waxaan qabnay oo dee aan isku dayo xitaa madaxda shirka fadhiisa qeybo ka mid a aan kala hadlay oon lahay: war shirka ha furaado, ha la waco madaxda, ha la keeno, ha ka qayb galaan, siday hal mar ay noogu dhammaato wax la isku raacsan yahay.
Oo macquul gala. Marka dabcan natiijadii soo baxday weli ma ku qanacsan yihiin mise kuma qanacsana ayaa iyadana su'aal ah. Iyaga waxay noo sheegeen lama arko. Markay isugu tageen labada madaxweyne Garoowe, waxay soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedka waxaa ka muuqday inay ka heshiiyeen doorashada sida ay noqonayso, laakiin annaga maysan nala wadaagin, dib bay u dhigteen shirka inay ka qayb galaan. Laakiin haddaan isweydiino maxay noqon kartaa oo shirkii Dhuusamareeb ay qabi karaan in wax laga bedelo ama siyaasiyiinta kale oo Soomaalida ah ay qabi karaan in laga bedelo, ayada waa geli karnaa. Waxyaabahan isleeyahay waa laga doodi karaa ama waa ka doodi karaan waxaa ka mid ah doorashada dalka in xisbiye lagu galay.
Intaan taas u gudbin, waxaa ii sheegtay in shirka marka hore ay ka biidiidsanaayeen, laakiin markii dambe wixii ka soo baxay wax ay rabeen ay noqotay. Haddii ay raali ka ahaayeen shirka qodobadii ka soo baxay, maxay war murtiyeed laba dhinaca oo ay ku midaysan yihiin usoo saareen oo mar kale waxyaabihii shirki ka soo baxay ay u diideen?
Sidaa kuma dhihin, yacni waa ku qanacsan yihiin. Waxaan ku dhahay waxaa waaye waxay odorosayeen in la aadi kara qaab kale, maalan doorasho qof iyo cod dalka aadaa ama extension uu aadaa. Hadday hubi lahaayeen in la aadayo doorasho qof doorasho dadban ah oo mid la fulin kara ah Aan ahayn, waa imaan lahaayeen.
Qof cod aan ahayn.
Laakiin siday noqotay hadda waa midda keentay marka inay ku kalsoonaadaan inay yimaadaan oo hadda waxyaabaha kale ay biyodiidka ka qabaan ay ka hadlaan.
Aragtida marka taagan ma waxay noqonaysaa mar haddii la wada hadlayo, waxaad sheegtay inaysan qurux badnayn in saddex qofood oo ah madaxweynihii dalka iyo laba madaxweyne maamul goboleed oo keliya masiirkii dalka ay ka shiraan. Haddii aan si u fiirno, sooma noqonayso in madaxweyne Farmaajo oo ku guruub ah amba wakiil ka ah qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada kale iyo saddexda labadan madaxweyne ay shirayaan?
Maysan wakiilin horta ayaga laftirkooda. Madaxweynayaasha saddexda ah oo hadda naga maqan warmurtiyeeday soo saareen shirkii Garowe kadib. Warmurtiyeedka markii la akhriyo, laba tafsiirba waa leeyahay. Anigu dee fahamkeyga kolley, adigana fahamkaaga waa noo sheegi kartaa ama waa noo sheegi doontaa. Marka koowaad waxaa ka muuqatay inay leeyihiin annaga shirka Xamar ka dhacaya qayb kama nihin ee madaxweynaha iyo labada dowlad goboleed ha ka heshiiyaan. Waxaa kaloo ka dhadhamaysay heshiis waa midkii Dhuusmareeb 3 ka soo baxay oo waxba lagama taaban karana waa ka dhadhamaysay. Qodob kaloo waxaa jiray somehow si u furan oo dhahayay haddii naloo baahdo annaga diyaaraan la nahay ra'yigeena inaan ku biirino howshaas. Midaasoo dee rajo muujinaysa ah haddii la waco la yidhaahdo noo imaada si official, ama madaxweynaha uu waco ama madaxweynaha iyo labada madaxweyne isla wacaan, inay imaanayaan. Marka waxaan qabaa inay imaadaan inay tahay inayna imaanayaan.
Qodobada ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, dad badan oo siyaasadda odorosa waxay rumaysan yihiin in ay ahaayeen doorasho dadban, laakiin aada loogu hiiliyey madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ogol ka ahaa madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maamulka kale ee Koonfur Galbeed. Haddii ay isku ogolaayeen, soo uma muuqanaydo inay ku dhinac yihiin madaxweyne Farmaajo iyo rabitaankiisa ah nooca doorashada?
Waxaan isleeyahay horta natiijada soo baxday madaxweynaha Soomaaliya ma ahayn keligiis mid u helinaysa, waxay ahayd mid u helinaysa cid kasta ee doorasho rabta ama dadka Soomaaliyeed oo dhan. Maxay ku tahay? Sideeda markii doorasho la aadayo natiijada lama yaqaan. Adoo natiijada garanayn haddana sida loo maamulayo haddaadan garanayn, cabsiyaa meeshaas ku xeendaaban. Waxaa jira marka cid walbo oo doorasho aadayso waxyaaba walwal ay ka qabtay oo u baahnaa in laga hadlay. Maxaa ka mid ah maalan xildhibaanada hadda markaan sheekeysano waxaa arkaysaa in badan oo ka mid waxay kuleeyihiin war annaga doorashadeenna inay gacanta u gasho madaxweyneyaal dowlad goboleed ma ah. Walwali marka ka qaban maxay u baahan yihiin hadday doorashadii aadayaan inay arkaan doorasho ay ku kalsoon yihiin oo aysan saameyn badan ku yeelan karin, haddayba ku yeelanayaan saameyn madaxweyneyaasha. Wejis hadda laga soo jawaabo la yidhi 903 qof aa wax dooranaysa. 903 qof marka cid ku yeelan kartaa saameyn ma jirto. Walwal kale iyo cabsi kaleoo la qabayaa jirtay oo ah dad badanaa waxay qabeen war aniga dadkayga waa ay rabaan, kartidii aan leeyahay, damaciyaa igu jira kursiga, laakiin qof lacag haystaa iga qaadanaya kursigii. Walwalkaasna meesha waa laga saaray. Sidee looga saaray? 903 qof qof lacag sii karo ma jiro. Walwal saddexaad oo Soomaali oo dhan ay rabeen in xal laga gaaraa jiray oo ayadana ah maalan hadda annaga waxaan ku jirnay ergada wax dooranaysa yaa keenaya? Odayaa keenaya. Marka nin walba wuxuu islaa war odaga hadduu ku diidan yahay amuu ku keenaa dad Dadka hebel ma diidanta, anigu hebel aan diidanahay ama ku keenaa. Ayadana walwalkaas waa laga baxay. Sidee looga baxay? Hadda heshiiska Dhuusamareeb waxaa ku cad, waxaa wax dooranaya guddi xulisaa la sameeyey oo ka kooban odayaal dhaqameed iyo civil society. Marka dee cabsidii dhammaan ku xeendaabneed arrimaha doorashooyinka, waxaan qabaa
Waa tahay Abdidoon, arrimaha doorashooyinka intaan hore u aadin, waxaan rabaa tan shirarka inaan kusoo laabto.
in meeshii laga saaray oo hadda la aadi karo.
Shirkii Dhuusamareeb waxaa joogay hanaanka awood qaybsiga Soomaaliya, cid looga sheekeynaya malaha. Waxaa joogay Koonfur Galbeed oo qayb ka ah shanta wax lagu qaybsado ee nidaamka 4.5-ka. Waxaa joogay Hirshabeelle iyo Galmudug oo sayd ah, iyo madaxweyne Farmaajo oo markii awood qaybsi matalaad la fiiriyo sayd ah. Laakiin shirkan maanta dhacaya ee madaxweyne Farmaajo iyo Puntland iyo Jubbaland wakiiladooda marka la fiiriyo, dad badana aaminsan inuu yahay one side oo ah taladii dalkoo dhan inay Daarood ka shirayaan. Aragtida noocaas ka waran?
Horta waxaan isleeyahay horaanba u iriba. Horta sideedaba labada madaxweyne oo hadda timid waxaa ka horreeyey saddexda madaxweynaha hore u yimid. Madaxweynahana waa la shireen. Iyaga horta wixii u ogolaaday ayaa labadan u ogolaanaysa inay la shiraan. Laakiin waxaa laga shiraya maxay tahay? Iyaga markii la shirayeen danahooda gaargaarka ay kala hadleen iyo wixii ka dhex jiray. Labadan madaxweyne waxaan isleeyahay waa kala hadli karaan arrimaha Jubbaland iyo Puntland, laakiin arrin Soomaaliya iyo arrimaha doorashada inay kala hadlaan waa khalad. Mana kala hadlayaan, mana filayo. Waxaana waa midaan kuleeyahay waa inay madaxweyneyaasha kale shirkaan yimaadaan oo lagu waco haddii laga hadlayo arrimihii ka soo baxay Dhuusamareeb 3 iyo arrimaha doorashada.
Haddii sida aad sheegtay waa saxan tahay oo aad tiri waxay kaga hadli karaan arrimaha Puntland iyo arrimaha Jubbaland ay kala hadli karaan iyo madaxweyne Farmaajo, waxay noqonaysaa markaas in laga hadlay arrimo gaara oo aan federaal ahayn, isla markaana group gooni ay shireen. Natiijadii ka soo baxday shirkii Dhuusamareebna horaa loo diiday saddex, tanna waxay noqonaysaa mid beel gaara ay samaysatay. Sidee loo heli karaa marka isfahankii siyaasadeed ee la doonayay ee arrimahan laga heshiiyo?
Waa hal shay, waxay u baahan tahay aan wada hadalna, horta aan heshiino. Haddii Dhuusamareeb 3 qayb ay soo saareen, qaybtii waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaas shirkaas joogay, haddana qaybtii diidaneed la fadhiya. Marka waxaan isleeyahay horta asagaa u dhaxeeya. Marka koowaad aragtidaas waa uu qabay oo gruubkaas waa uu ku matali karaa. Marka labaadna dee waa madaxweynihii Soomaaliya oo dalka hoggaankiisii iyo horwadidiisii iska lahaa. Marka waxaan qabaa madaxweynaha inuu qaato.
Laakiin waa madaxweyne waqtigiisa goobsi yahay oo doorasho ku jiray.
Ma qabiileynaayo, waa madaxweynihii Soomaaliya.
Haye.
Shirkuu gelayeen isagoo madaxweynaha Soomaaliya uu galaa, labada madaxweyne la gelayeen ayagu dowlad goboleed matalayay la gelayaan. Horena kuwii hadda ay sheegayso ka maqan meesha ula galay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho annaga dee dadka waana tuhunsan yihiinoo anigu xitaa maogta xilan kursigan ku fadhiya. Dadka waxay qabaan ay leeyihiin war processkan waa process lagu dheereysanayo matalaadii dadka iyo kuraastii la haystay. Waxaan rabaa madaxweynaha inuu arrintaas naga reebo. Soo nooga reebi karaa hal mar dadkii meelaha isugu keeno, go'aan ha la qaato, doorashadiina ha la aado.
Waa tahay, arrinta kale tuunka dhalinaysa waxay tahay markii nidaamka awood qaybsiga aan fiirino, waxaa la leeyahay madaxweyne Farmaajo qudhiis wuxuu ku dhegan yahay ra'iisul wasaarihii oo markaas haddii uu magacaabo ee golihiina aad cod awood siisaan naqan lahaa matalaa qayb dhan oo shirkan ka qaybgeli lahaa, isla markaana masiirka iyo siday wax u socdaan qayb ka noqon lahaa.
Taas.
Marka arrinta ra'iisul wasaaraha qudheeda soo culeyskeeda ma lahan?
Horta arrinta ra'iisul wasaaraha culays badanay leedahay, laba meelba waa ku leedahay. Meel waxaa waaye horta prime ministerkii dalka, dalkii hadda waa fadhiyaa oo xukuumad gaarsiidan ahaa joogta. Waxay u baahan tahay marka dee laamaha dowladnimada waxay ka kooban tahay waa saddex: waa laanta fulinta oo madaxweynihii prime ministerkii madax ka yihiin iyo labada laamood oo had jirta. Marka laantii fulinta wax fuli laheedaa meesha ka maqan, marka waa caqabad.
Maadaama aad kala laabatay kalsoonida.
Ha, maadaama caqabad waaye u baahan in prime ministerka si deg dega loo helo. Caqabad labaadaa jirta oo ah 4.5 ka ma ogtahay waa heshiis dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen oo qabiiliya.
Oo qabiil ah.
Marka dee qabiil dhanaa waxay isu arkaan hadda inay meeshii taladii dalka ay ka maqan yihiin oo qofkii ku matali lahaa meesha uusan joogin.
Ka maqan yihiin.
Taasna waa caqabad labaad. Dee dhaqanaa jiri jiray. Aniga mar walba waxaan maqli jiray iyadoo la leeyahay prime ministerka dalka waa in lagu keenaa 30 maalmood gudahood.
Maadaama dastuurkeena uusan qabin hadda aysan ku jirin dastuurka hore loo noqonaa waay taas.
Iisug marka dadka dhan ha dadka dhan marka waxay qabeen inay dastuurka ku qorantay. Anigu waxaan aad u akhriyey markii prime ministerka la tuuraan dastuurka fiiriyey, horta meelay ku qorantahay 30 maalmood ma jirto. Madaxweyneyaasha baa ku shaqeey jira, madaxweyne Farmaajo ku shaqeeyaba oo hadda markuu Xasan Cali Kheyre magacaabayey wuxuu lahay 30-keedii maalmood intaysan iga dhammaanin ayaan keenay prime ministerka. Asagana waxaan ka rabaa golaha wasiirada inuu sidaas oo kale ku keeno. Marka dastuurkii nooguma qora.
Ma taas aan ka dhex galo. Dastuurka Soomaaliya waa qabyo. Wax walba oo ka maqan dastuurkeena Soomaaliya oo qodob ah oo siyaasi ahna, wuxuu dastuurku qabaa guddigiisa in loo noqonayo dastuurkii 60-kii. Kaas ayay ku qorneed muddo 30 cishaa in lagu keeno ra'iisul wasaaraha.
Ha, kaas aniga ma arag, laakiin ayada laftirkeeda Soomaalida maadaama ay dhihi jireen kanay ku qoranta, kaas xitaa waxaan ka baqaa inaysan ku qornayn oo in la fiiriya rabtaa. Marka haddaysan qornaynba ma ahaba in meeshii uu ka maqnaado prime ministerkii dalkii u baahan awood qaybsigii. Dad badana hadda waxay isleeyihiin wartaladii waa ka maqantihiinoo ay tahay in lagu soo daro in la keenay. Cabsina waa abuureysaa. Hadda haddii la yidhi war waxaan heshiis dadka ay ku heshiiyeen ay hadaysa afgarad wax dastuuriya maaha oo madaxweynihi waa ka tallaabsaday. Hadda magaalada war ah waxaa jira hadda madaxweynahana amuu ka tallaabsadaa beeshii la filayay in laga keeno cidaan ahayn amuu ka keenaa. Cabsi ahaa xitaa hadda magaaladii jirta.
Oo dastuurka ma qorno.
Ilaan ayadaba dastuurka kuma qoree. Marka waxay u baahan tahay shakiyadaas iyo kalsooni darradaas ee meesha uga baxaan madaxweynihii inuu uu asagoo ugu roonaanayo dalka inuu prime ministerkii keeno ayaan qabaa, waana kula talin lahaa.
Markaan usoo laabano, haddii madaxweyne Farmaajo iyo xitaa madaxda maamul goboleedyada ee hadda shiraya, shirka yeelanaya, ay isku afgartaan qodobadii Dhuusamareeb qaarkood waxna laga reebo oo ay xataa ogolaadaan madaxda kale ee maamul goboleedyada oo la aaminsan inay madaxweyne dhow yihiin oo ay aragtida madaxweynaha la qaataan oo ay u cuntanto, sidee suuragal u tahay baarlamaankii inuu qaato? Sababtoo madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay wax walba oo ka soo baxa shirarka madaxda maamul goboleedyada inuu golaha shacabka soo celinayo.
Waa fadhiyey, waana daawanayay Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 2 markii la xirayay madaxweynaha inuu ballan qaado inuu baarlamaanka la soo tashan doono. Haddana markuu Dhuusamareeb 3 aadayey waa noo yimid madaxweynaha, waana uu sheegay. Arrintaa horta waa arrin fiican, waa arrin institutionska dowladnimada u fiican. Madaxdii ka horreysan aysan hore u samayn, yacni in laga shaqeeyo jiritaankii golihii shacabka ama baarlamaankii guud ahaan, aqalkii sare iyo golaha shacabkaba, waa arrin aada u fiican 100%. Laakiin waxaa isweydiinta lahaa waxay tahay doorashada laba dhinacaan u aadi karnaa. Dhinac waa dhinac shuruucdii dalka oo dhahaysaba hadda dastuurkii waktigii annaga teram aan leenahay 4 sano ah ma ogola sharciga inaan 4-tii sano ka gudubno. Dastuurka doorasho dadban waxa la dhaho ma ogolay, wuxuu ogolyahay doorasho qof iyo coda. Marka de in doorashadii annaga aan base ka dhigana dastuurkii oo la dhaqo wax la yaqaano waaye oo golayaashii la aada sharci dejinta. Midna waa mid siyaasadeed oo hadda midda la bilaabay ah. Marka waxaan isleeyahay midda siyaasadeed haddii madaxda ay soo heshiiyaan oo wax maangala ay ku soo heshiiyaan, in la sharciyeeyo looma baahna oo golihii dee 100% diyaari u yihiin, haddaba raalliyay ka yihiin.
Madaxweyne Farmaajo laakiin wuxuu ballan qaaday inuu ku soo celinayo.
Way fiirsanayaan. Waa ballan qaaday.
Hadda markuu Dhuusamareeb ka yimid midin yimid?
Maya, waa sugaynaa, waa noo imaana.
Dad fara badan aaminsan madaxweynuhu wuxuu rabana golaha inuu kula soo laabto, waxa uu rabina banaanada uu ku dhamaysto. Markii la fiiriyo heshiisyo waaweyn uu soo galay iyo kan Dhuusamareeb sida uu la degdegay inuu golaha horkeenayo.
Si fiican. Horta su-aasha waxay ku fiican tahay madaxweynaha in la weydiiyo, laakiin dee aniga waxaan rabaa inaan qiro madaxweynaha hadduu heshiisyo caalamiga soo galo waxaa saxa inuu baarlamaanka keeno. Dastuurkaa qaba, qodobka 90aad inay ku jirtaan u malaynayaa, waa sax. Welina ma keenin heshiis noocaasa. Marka dee way tahay inuu keeno. Kanna ha keenin lama dhihi karo. Hadduu yidhahdo waa keenaa, waa inuu keenaa.
Kan laakiin caalami waa local.
Waa local, laakiin dee in la heshiiye u baahanta maogtaa madaxweynaha fiiri golaha baarlamaanka horta waa hooyada institutionska dalka oo dhan. Madaxweynaha baarlamaankaa doortay, xukuumaddii baarlamaanka ansixiyey, garsoorkii baarlamaanka ansixiyey, shuruucdii dalka ama hay-adahaas ay ku shaqaynayeen baarlamaankaa keenay. At the same time baarlamaankiyaa ku kormeeraya wixii sidii la rabay ma u qabanayaan mise u qaban maayaan. Marka dee madaxweynaha waa ku qasban yahay mar walba inuu baarlamaankii tuso inuu dhinacoodu yahay uu iska ilaaliyo. Waa wax meesha ku jira waay.
Sidee loo heli karaa in madaxda maamul goboleedyadu oo markii hore isla socday ay arrintan ka heshiiyaan, maadaama marna qayb ka mida madaxda maamul goboleedyada ay heshiis yihiin, marna madaxweynaha iyo qayb madaxda maamul goboleedyada ay heshiis ay yihiin, marna madaxda maamul goboleedyada qayb qayb ay heshiis yihiin? Sidee loo heli karaa hal wado oo ah madaxdii maamul goboleedyada oo isla socda in ay ku tala darsadaan madaxweyne Farmaajo oo doorasho la yaqaan iyo shuruuc la yaqaan la aado?
Aniga waxaan isleeyahay arrintaa waaba sahlanta, waa simple. Horta marka koowaad waa inuu madaxweynaha ka shaqeeyaa. Oo hadda madaxweynaha dee waaba lagu xamanaaho, hadda adigii dhahayay waa isla socdaanoo haddana shiray soo wada yeesheen, go'aanay soo wada qaateen. Hadduu waco madaxweynena waa u yahay dabcan, Oo dee inay dhegeystaan waa wax waajiba meeshii ku jira. Hadduu wuxuu yidhahdo ii imaada, inay u imaanayaanan qabaa. Waxaan kaloo qabaa hadda arrimahan socda oo Soomaaliya waxaa inta badan qayb ka ah international community-ga. Shalay hadda waxaa arkaysay madaxweynayaasha markay soo degteen airportka waxaa u fadhiyo ku sugayey international community-ga ahaayeen. Waxaan arkaynay hadda Dhuusmareeb markii la fadhiyey statementiya ka soo baxayey oo laba shayba ka digayay. Waxay ka digayeen shirka inaan laga maqnaan oo cid ka maqnaan karta aysan jirin oo la isugu tago. Waxay kale ka digayeen qayb ka mida qeyba dadka la raba inay isku yimaadeen aysan go'aamo soo saari karin, shirna aysan keeni karin. Waa midda keentay marka international community-gii Dhuusamareeb 2 siday usoo dhaweeyeen inaysan usoo dhaweyn Dhuusamareeb 3. Marka iyaga ruuxadooda waxaan isleeyahay waxaa meesha waa ku jirtaa inay la hadlaan madaxdii oo ay dhahaan imaada shirkii, madaxweynihi inuu dhaho imaada, labada madaxweynena ay saaxiibadooda la hadlaan ay dhahaan wareedhe dalka kuma socon karo in la iska aarsado. Fiiri, shalay ima aadan imaan, anna maanta kuu imaan maayo. Waa waxa meeshaana dhigay waay. Marka inay dhahaan dee shalay annaga hana haddaan qalad galnay maanta adinka ha gelinina oo imaada, aan isku imaanno, waa heshiin karnahay, aan heshiino.
Oo ah aragtida ku aadan in madaxweyne Farmaajo uu la hadlo labada madaxweyne hadda joogto, kadibna shir weyn la sameeyo oo saddexdii kale la waco.
Shir weyn la sameeyo, la isla arko. Marka maxaa imaan kara? Siday usoo saaran in la isla qaato. Waxaa kaloo imaan kara mid cusub in la sameeyo.
Statement cusub la sameeyo.
Laakiin annaga haddaan xildhibaanadii nahay iyo shacabkii Soomaaliyeedba in la heshiiyo oo doorasho la aaday rabaan.
Laakiin idinka haddii lagu heshiiyo go'aan cusub ay wada gaaraan madaxda maamul goboleedyada, ama culeys noqdaa golihii shacabka oo maalmaha ugu dambeeyeyba aan shirin ilaa issue weyn uu jiray? Marka laga reebo kulankii ugu dambeeyey, kulamadiina caadiga xataa ma qabsamaan ilaa issue weyn uu jiro maahane.
May, kulamadeen caadiga waa qabsanaa. Hadda Isniintii kulan caadiga dhacay, baarlamaanka waa qabsaday kulankiisa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa ajenda inuusan jirin.
Laakiin Isniinta wiig ka hor lama shirin.
Ajenda inuusan jirin. Arrimihii siyaasadda hadda furanna dee madaxa ku samboortay mogta baarlamaanka arrimihii ka hadlay. Marka samboorkaasna xoogaa waa ilaalinayno, waxaan isleenahay dadka qaar yaysan ku jariircoonin, iyagaan sugaynaa marka go'aanka ka soo baxa. Hadduu go'aan ka soo baxana dee baarlamaanka 100% waxay diyaar u yihiin dalka inuu doorasho aado, iyagaa diyaar u ah inay aadaan. Waana sababtii naloo soo doorto inaan dadka kaloo nala mid ka ahaa annagana aan fursad siinana meeshay ku jirtaa.
Xildhibaan Abdidoon, Xildhibaan, adoo aada u mahadsan, haddii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ay isku fahmi waayaan siyaasadda doorashada dalka, ra-iisul wasaarena uu maqan yahay, culeyska intaa leeg ee ka iman karaya qaaday mas'uuliyaddeeda?
Horta hadday isku fahmi waayaan, alxamdulilahi, dee dalka ayaga keliya ma joogaan oo labadii golaa jooga, golayaashaa go'aan soo saari doona. Ma marnaanayso meesha, go'aanna lama weynaayo. Marka iyaga hadda fursaday haystaan inay soo saaraan, waana u muuqataa inay soo saari doonaan. Haddaysan soo saarin, cid soo saartaa jirta.
Ama uu ku dhacaa dhibkii aqalka sare ku dhacay oo kale oo amuu dhacaa dhibkii aqalka sare hadda haysto oo kale, oo ah aqalka sare Cabdi Xaashi oo keliya inuu warqado qoro iyo ku-xigeenkiisa oo golihii dhan ba aysan shiri karin kadib khilaaf isqabsi, amay dhacdaa oo la arkaa guddoomiyihii golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen keliya oo qoraala soo saaraya marka laga cabsanaya arrimaha qaarna fargelisaan?
Waana la soo saari doonaa. Horta siyaasadda waa dhici kartaa in laga shaqeeyo. Laakiin dee aniga isma lihiba baahidaasaa jiraysa oo golihii in lagu kala geeyey baahi ah inay jirayso ma qabo. Haddana dee golihii fursaduu siiyey madaxdii, fursaduu siiyey ayaga haddii ka faa'iidaysan waayeen, ma waxay leeyihiin dhinaci kalena fursad yaanaan siinin? Maya, taa ma dhacayso, aniga ma qabo. Waana la isku imaanayaa, waana loo hayloon yahay. Soomaalidii o dhanaa sugaysa, xildhibaanadiyaa sugaya, aqalkii saraa qayb ka ahoo laftirkoodii sugaya. Marka dee inay isku imaan waayeen aniga hadda ma ajenda la'aana mise waa laga shaqeeyey inay isku imaan waayeen laftirkeeda waxay rabtaa in laga hadlo.
Qaybihii u dambeeyaan soo gaarnay. Waxaa qurux badnaan lahayd horta Soomaalidu inay heshiiso oo ayadoo heshiisa doorasho la aado, laakiin haddii ay heshiin weydo soo kuma muuqata in UN ku faragelin samayn doonaan oo nooca doorasho aan aadayno iyo qaabka loo aadayo madaxda Soomaaliya loo yeerin doono?
Maya, hadda xoogaa waxaan u malaysaa international community-ga waxay siiyaan space ay siiyeen siyaasiyiinta Soomaalida iyo institutionskii iyo annaga inaan waxayna practice garayno. Waxaan u malaynaa annaga hadda sharciga doorashada aan ansixinay, madaxweynahana uu saxiixay, qodob baa ku jira haddaanan qaldanayn caddeynaya baarlamaanka haddii dee doorasho lagu geli waayo waqtigii loogu talagalay inuu go'aan qaadan doono. Marka fursaddaas baarlamaanka waa u furan tahay.
Baarlamaanka sida ku dhisa waqti ka dhamaadee go'aanka qaadanaya xitaa.
May, intuusan dhammaan waqtigan wuxuu dhammaanaa annaga December 27 ka hor ayaan go'aan qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Haye.
Laakiin waxaan ba rajaynaaba inaan loo baahno madaxdan ay heshiis Keeni doonto annagana heshiiskaas aan aqbali doono insha Allah tacaala.
Ugu dambeyntii, adigoo og cabsida iyo shakiga ay qabaan dadka Soomaaliyeed iyo urkutaalada ku aadan in arrimahan laga heshiiyo, mar walba oo xilli doorasho la gaarana cabsidu waa iska jirtaa, siyaasiga ah iyo midda kale amniga ah. Maxaad is leedahay waa looga gudbi karaa arrimahan oo dhan, adigoo fiirinaya shirarkii Dhuusamareeb, kan Muqdisho ka dhacaya, waxa lagu badbaadi karo oo hal midnimo oo looga gudbo xaaladdan lagu gaari karo, ugu dambeyn maxay kula tahay?
Waa caddahay. Horta number one inaan annaga dhexdeena is ixtiraamno, mas-uuliyaadkeena aan isku ixtiraamno. Qofka mas-uulka ah inuusan dhihin anaa mas-uul saan rabaan yeelaahe, oo dadkii uu dareensiiyo inay mas-uuliyaddan wax kula yihiin oo ka talageliyo. In walaalow la yidhaahdo, la dhaho dee walaalow dalkii u naxariiso, ee aan la dhihin waryaa iska bax. Marka dee waxaan isleeyahay isu dhimrin aan u baahannahay, inaanaan iska arsanaan u baahannahay, iscafino, inaan isu tanaasulnaan u baahannahay, inaan isu imaano heshiinaan u baahannahay. Madaxda hadda maqanna waxaan rabnaa inay caradooda dib u laqaan oo ay yimaadaan shirka, waana ka muuqataba dee warqadoodii xitaa haddii la yidhahdo imaada inay imaan doonaan shirkii, inay noo yimaadaan oo ay kasoo qayb galaan oo ay wax soo saaraanna insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa. Dee dhinaca kalena laftirkeedii dalkii xisbiye siyaasadeed iyo waxbaa ka jire, ruuxadooda in fursad la siiyo. Qofka mogta inuu caroodo, uu xanaaqo, waa qarxi karaa. Dee in ayagana laga ilaaliyo, talooyin lala yeesho, la dhaho see wax u aragtaanoo dalkii doorasho siduu u aadaa, ruuxadeeda waa u baahannahay.
Aragtida la weyneeyo.
Marka in aragtidii la weyneeyo, xilalka la isku ixtiraamo iyo mas-uuliyaadka la hayo, la wada hadlo, la isuna dhimriyo, sidaasaan qabaa. Waana hadda u muuqanaa waddadaas inaan ku socono insha Allahu tacaala, waana ku soconaynaa.
Xildhibaan Maxamed Axmed Abdidoon, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka aad igala qayb gashay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaa barnaamijka martiigu ah Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isla markaana doorasho deegaan ahaan Galmudug ka soo jeeda.